Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarey, soo dhawaada. Qodobada aad ku daawan doontaan warka Hiirashow waxaa ka mid ah: dowladda Ruushka ayaa noqotay dowladda ugu horeysay oo dowlad u aqoonsata Taalibaan. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ka dalbaday saraakiisha ugu sareysa dalkiisa in la sugo amniga ra-iisul wasaaraha, maadaama la sheegay in halis dhanka amnigiisa ah ay soo food saartay maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa Mareykanka waxa uu kala hadlay sidii loo joojin lahaa duqeymaha iyo barakicinta lagu wado Falastiin. Ciidamada dowladda Soomaaliyana waxay howlgallo kala duwan ay ka wadaan gobolka Hiiraan, oo la sheegay in fariisimo iyo sidoo kale saldhigyo ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada. Dowladda Ruushka ayaa noqotay dowladda ugu horeysay oo dowlad ama maamul u aqoonsataa ururka Daalibaan oo la wareegay ama gacanta ku haya dalkaasi Afghanistan. Daalibaan oo mar loo aqoonsaday inay tahay argagixiso ayaa xilligan waxaa dowladda Ruushka ay sheegtay in Daalibaan ay tahay dowlad madax bannaan kana talisa dalkaasi Afghanistan. Tan iyo markii Daalibaan ay la wareegeen Afghanistan, waxaa la sheegay in dhanka maamulka iyo sidoo kale lamacaamilka dowladaha adduunka ay sii kordhiyeen, maadaama ay rabeen in dowlad loo aqoonsado xilli rajiimka ama maamulkii talada dalkaasi hayay 20 sana in ka badan laga saaray dalkaasi Afghanistan. Ururka Daalibaan waxaa la sheegay in dowladaha kale adduunka ay xilligan ay ka sugayaan in dowlad loo aqoonsado, xilli la sheegay in adeegyadii looga baahanaa ama shuruudihii looga baahanaa oo lagu aqoonsan lahaa ay soo buuxiyeen. Dowladda Ruushka waxay sheegtay in si dhow ula shaqeyn doonto ururka Daalibaan oo xilligan laga dhigay dowlad markaa ay aqoonsan yihiin dalalka qaar. Aqoonsigan dowladda Ruushka ay siisay dalkaasi Afghanistan, gaar ahaan dowladda hadda loo aqoonsaday inay ka taliso ururka Daalibaan, ayaa xilligan waxay kusoo aadeysaa xilli xasarada ay ka jiraan Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa dhigiisa Mareykanka waxuu kala hadlay sidii loo joojin lahaa duqeymaha iyo toogashada lagu hayo dadka Falastiiniyiinta ah, kuwaasoo ku sugan Gaza. Rajab Tayib Erdogan waxa uu u sheegay dhigiisa Mareykanka Donald Trump in bini-aadinimada ay ka baxsan tahay in dad shacab ah oo ay ku jiraan caruur iyo haween lagu xasuuqo Gaza. Xaaladan ka taaga marinka Gaza, duqeymahan ay ka wado Israel, ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen caruurtii ugu badnayd oo ku noolaa goobaha ay ku sugnaayeen. Hay-ad lagu magacaabo JHF oo Mareykanka iyo Israel u qaabilsan qeybinta raashinka ayaa waxaa la sheegay markay dadka usoo doontaan goobaha lagu qeybiyay raashinka, haddana duqeymo Israel ay ku qaado goobaha dadka marka loogu qeybinayo mucaawinada gargaarka. Gaza xilligan waxaa ka taagan xaalad macaluula oo ay wajahayaan dadka ku nool dalkaasi, maadaama Israel xilligan aysan joojin duqeymaha iyo barakicinta ay ku wado dadka Falastiiniyiinta ah. Rajab Tayib Erdogan ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay in la fiiriyo dadka shacabka ku dhimanaya dalkaasi Falastiin, gaar ahaan xerooyinka qaxootiga iyo sidoo kale xarumaha ay ku jiraan. Muuqaalada qaar ee laga soo duubay Gaza ayaa muujinaya muuqaalo aan la daawan karin, maadaama ay yihiin kuwa ka baxsan bani-aadinimada, caruur iyo dad kaloo la tooganayo si toos ah, ayna soo tabiyeen muuqaalada qaar oo laga daawaday shaashadaha tvda adduunka. Rajab Tayib Erdogan ayaa waxa uu sheegay in xilliga muhiim ay tahay in gargaar la gaarsiiyo dadka shacabka ku dhibaataysan dalkaasi Falastiin. Netanyahu. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu xilligan wajahaya eedeymo musuq maasuq ah ayaa waxaa dhanka kale uu dalbaday in amnigiisa la sugo xilligan, maadaama la sheegay in halis dhanka amnigiisa ah ay soo wajahday maalmihii lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa saraakiisha qaabilsan amnigiisa waxa uu ku wargeliyey in muhiim ay tahay in la kordhiyo sugitaanka amniga ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Benjamin waxa uu sheegay In amnigiisa uu halisu ku jiro, wadamada qaarna ay xilligan ay doonayaan in guud ahaan la khaarijo ra-iisul wasaaraha, oo la sheegay xitaa dalkaasi Iiraan xilligan ay qorsheysay in la dilo Benjamin Netanyahu oo ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel. Ra-iisul wasaaraha oo kulan gaara la qaatay saraakiisha kala duwan ee amniga ayaa waxa uu ku wargeliyey in ay soo gaareen fariimo digniin ah, kuwaas oo uu sheegay in halis ay gelin karaan naftiisa. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa kulankan waxaa sidoo kale uu ku sheegay in dalal cadow ku ah dalkaas Israa'iil xilligan ay doonayaan in dadaalka uu wado ay ka hortagaan, waa siduu hadalka u dhigay, waxaana wadamadaas uu ku sheegay ay kow ay ka tahay dowladda Iiraan. Ra-iisul wasaare Benjamin waxaa dhanka kale uu sheegay in xilligan dadka Israa'iiliyiinta ah la rabo in ay isku duubnaadaan, xilli uu sheegay in cadow dibadda ah uu kusoo duulay dalkiisa, sida uu hadalka u dhigay, taasoo uu ula jeedo dalkaasi Iiraan. Iiraan waxay sheegtay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu la khaarijin doono saacadaha soo socda, maadaama dowladdu ay ku eedeysay in xasuuq iyo sidoo kale duqeymo uu ka geystay dalkaasi Iiraan, gaar ahaan xarumihii nucleerka iyo sidoo kale dad shacab ah oo ku dhintay, oo dadkaas u badnaa saraakiishii ugu sareysay dowladda Iiraan. Iiraan xilligan waxay ku jirtaa heegan buuxa, waxaana xilli kasta ay diyaar u tahay in duqeymo ama weerar kaga imaada dhankaasi Israa'iil sidii looga hortegi lahaa. Dhanka kale, diyaaradaha dagaalka uu farsameeyo Shiinaha ayaa la sheegay in markaa ay soo gaareen dalkaasi Iiraan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo qorsheysan ay ka wadeen gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada u dhow Moqokori iyo sidoo kale deegaano kale oo la sheegay in ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka ay ka wadeen howlgallo kala duwan oo lagu bacsanayay dagaalyahanada Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxaa la sheegay oo iska kaashanaya ciidamada dowladda Soomaaliya, militariga, booliiska, militariga, nabad sugidda iyo sidoo kale dadka deegaanka oo la sheegay inay ku sugnaayeen goobaha markaasi ay ka socdaan howlgallada. Saraakiisha hogaamineysa howlgalkan waxay sheegeen inuu sii socon doono xilli dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan ciidamadu ay diyaar u yihiin in dagaalyahanada Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin dalka Soomaaliya. Xilligan dagaalka ugu xooganaa waxa uu ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada markaasi la sheegay inay ku sugan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Dhanka gobolka Hiiraan dagaal xogan ayaa ka socda ay wadaan ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xooga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay howlgalladan socda, waxaana ay sheegeen in maalmaha soo socda la rajeynayo in guud ahaan lasoo afjaro dagaalyahanada Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin. Ciidamada dowladda waxaa la sheegay in khasaare ay gaarsiiyeen howlgalladii ay ku qaadeen fariisimaha ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay.